Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira xabsi iyo ganaaxyo waxay maanta ku riday saddex nin iyo baabuur xaajiyada oo ay ku siteen shixnad maandooriyaha khamriga loo yaqaana, kuwaasoo dhowr maalmood ka hor ay ciidanka booliisku gacanta kusoo dhigeen. Waxaana fadhigan maxkamadda gobolka Sanaag oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale, saxaafadda iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba halkaasi xukunka maxkamadda kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare.
Maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda dacwadaha ciqaabta guud waxay soo saartay xukunkan. 1, dembiile Jaamac Maxamuud Ciise ina Faadumo Siciid, 35 jir ah, ahaana ganacsadihii khamriga lahaa, iyo dembiile Cismaan Ciise Xasan ina Aamino Yuusuf, 22 jir ah, ahaana wadihii, mas-uulkii iyo kireeyihii gaadhiga shixnadda qamriga ah siday, waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaax lacageed ah Somaliland shilin. 2, dembiile Maxamed Xasan Yuusuf ina Caasha Maxamed, 35 jir ah, oo ahaa dalmaryihii khamriga dalka Jamhuuriyadda Somaliland mamnuuca ka ah iyo diinta Islaamkuna inaga reebtay, guryo keenay Buuhoodle ilaa iyo Ceel Afweyn, hase yeeshee aan isagu sidan khamriga, waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaax lacageed ah. 3, gaadhiga lagu qabtay khamriga ee noociisu yahay xaajiyad, lambarkeeduna yahay 19975 Somaliland lambar, waxay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan 5% qiimaha gaadhiga ah. 4, qoriga noociisu yahay AK-47 candhalaab iyo rasaastiisa waa hanti dowladeed, waxaana la wareegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waras. 5, maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah oo ka bilaabanta marka xukunkan ku dhawaaqistiisu dhammaato in la burburiyo, la baabi'iyo, kadibna dab la qabadsiiyo dhammaan shixnadda qamriga ah ee ka kooban 164 walxood, iyadoo lagu fulinayo meel fagaaro ah oo waddada ka baydhsan.
Waxaana intaasi kadib fagaarihii khamrigan lagu burburinayay mar kale hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare, ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arrintani waxay ka timi xukun maxkamadeed maxkamadda gobolka Sanaag ay fulisay, ay xukuntay, iminkana ay fulinayso, oo ah khamri aada u tiro badan runtii oo ganacsi ku yimi gobolkeenna Sanaag, lagana soo waariday Etoobiya. Wuxuu ka kooban yahay 164 walxood oo maxaan ku dhahday quraaradaha waaweyn iyo mayasaxada nooca aadka u waaweyn ku jira. Waxaan ummadda islaamka u soo jeedinayaa ee gobolka Sanaag ku dhaqan inay ka waantoobaan dembiyada noocana. Waxaan kaloo u sheegaynaa cid allaale iyo ciddii lagu qabto inaanay naxariis ka heli doonin maxkamadda gobolka Sanaag ama maxkamadaha gobolka Sanaag.
Khamri dhan 160 xabbo oo ku jira caagado iyo ma garanaysaa quraarado. Khamrigaa waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane. Saddexdii eedaysane waxaan ku eedaynay xeerka xeer lambar 21/2002, qodobkiisa afraad, khamrigaas oo ay ka ganacsanayeen eedaysanayaashii kuna soo wadeen magaalada Ceerigaabo. Maxkamaddu alxamdulilaah xeerkaas bay dabaqday, way ku xukuntay eedaysanayaashii iyo wixii kale ay siteenba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxkamadda iyo ciidanka booliiska ee soo qabtay khamriganba maanta la gubayo.
Meel kastoo ciidanka booliisku joogay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu heegan u nahay waxaa horteenna yaalla khamriga ee biinaya dadkeenna, ubadkeenna soo koraya.
Ugu dambayntiina fagaarahaasi khamriga lagu burburinayay waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamadii booliiska ee soo qabtay, ee ku hawshooday, ee ka soo qabtay Ceel Afweyn ereyadiisa.
Annagu haddaanu maxkamadaha nahay, sharciga ayaanu marin doonaa insha Allahu. Waxaan iyo wixii la mida dadweynahana waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan oo xaaraanta iska daayaan. Wax alaali wax u tarayso ma leh.
Maanta waxaynu gubnay khamriga aragtaan. Waxaan leeyahay foojow laguu sheeg, cid kasta oo ka ganacsata waanu ognay, goob kastoo la keeno iyo bar kastoo la keeno dardar baanu gelinaynaa, waana soo qabanaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo tallaabo sharciga waafaqsan sidoo kale ayaana lagu fili doonaa.
Dhinaca kalena, maandooriyaha khamriga loo yaqaano ayaa muddooyinkan ugu dambeeyaba u muuqda mid si xawli ah ugu soo qulqulaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Waaberi TV, Ceerigaabo.